Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaanu joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, gaar ahaan agagaarka Masjid Qaalib, oo aanu ku hayno guryo badan oo iiba oo kala duwan. Kala duwan markaan ku leeyahay macmiil, waxaan u jeedaa cabir ahaan kala duwan, qiimo ahaan kala duwan, qurux ahaan kala duwan. Iminka gurigan oo kale waa saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo weliba madbakhoo dibaddaa iyo suuligoo daara dambaa, suuligii kale baadka master roomka ama qolka hurdada la socday. Aynu gudihiisa galno. Hal gaadhi gal ayuu leeyahay gurigu. Marka guriga gurigaasaa ku xiga, hal gaadhi gal ayuu leeyahay. Markaa gurigu, macaamiisheeda sharafta leh, waxaa ugu horeeya guriga halkan berendahani waa shub. Waxaa ugu soo horeeya madbakh. Wakaa madbakh, wakaa madbakh, wakaa madbakh. Labadaa daloolna uu leeyahay. Waa kow. Gudihiisaynu gelinaa. Madbakhi waa kan ka soo baxay. Gudihii gurigaynu gelinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Albaabkan soke waa bir, waa bir. Gudihiisaynu gelinaa. Maasha Allah. Kani waa fadhigii, kani waa fadhigii, kani waa fadhigii, kani waa fadhigii, kani waa fadhigii. Labada daaqadood buu leeyahay. Fadhigii sidaasaa loo qurxiyey, sidaasaa loo qurxiyey. Markaan laydhka shidana waa kaa fadhigu. Markaan laydhka shidana waa kaa, macaamiisheeda sharafta leh, waa kaa. Saddexdii qole kale ee hurdadu ku jirtayna waa kuwan. Saddexdii qole kale, albaabkaa dambe waa albaab dambe. Kaan ka soo galay waa kan fadhiga ku xiga, laakiin albaabkaasi waa albaab dambe oo uu ku yaallo suuligii publicgii. Aan qolkan galo, waa qol caadi ah. Gypsum boardkiisu waa kaa. Qolku waa kaa. Marmarkiisu waa marmarkaa cad. Macal daaradda iyo qolalku waa isku marmar uun. Waa yahay. Kanna waa qol kale oo labadaa qol waa laba qol oo caadiya, laba qol oo caadiya weeyaan. Waa kaa. Waa yahay. Qolkan qol baa ka soo horjeeda kii master roomkii ama hurdadiya oo noocii dambe loo qalabeeyey, halkii kabaha la dhigayay. Albaabkii qolka hurdada, albaabkii hurdada ee hurdo weyn weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa. Deerka uu ku wareegsan yahay. Daaqadan haddaad iminka eegto, gidaarka waa laga soo gooyey, gidaarkaa laga soo gooyey si ay daaqadda uga leydhsato oo qolalku u helaan meel ay ka leydhsadaan. Dib baynu soo baxaynaa. Qolkii hurdada marka laga baxo, waxaa keliya in aanu eegno suuliga qolka hurdada. Suuliga qolka hurdadu waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Daaqada yar isna dibadda ku leeyahay. Waa kaa suuliga qolka hurdadu, tawaaleedkiisa iyo kala dhaqaaqiisiina waa kaa. Qolkii hurdada markaa ka soo baxay, suuligii dibadda ee publica ee xagga dambe waa kaa, iyo halkii reer fool dhaqashada iyo kala dhaqaaqa waa kaa. Albaabka yare dambe suuliga xagga dambe daaradda dambe ku ag yaallaa waxa weeye albaabkii dayrka markii aqalka laga soo gooyo daaqadaha looga sameeyey. Haddii wax ku dhacaan, daaqadaha wax ka soo dhacaan ama biyo shubka majaroorka oo kale la samaynayo, halka laga wareegaya albaabaa loo sameeyey looga baxayo. Waayo dayrkii iyo waxa kala go-an iyo aqalkii, waxaana loo kala gooyey si ay daaqada guriga ugu yeesho uga neefsado. 53,000. Anigaa gurigii waan ka soo baxay. Markaa gurigii wixii su-aala eed qabtaan, guryo badan oo ereyadan iibaa jira. Wixii su-aaleed qabtaan waadna soo weydiin kartaan. Waxaa xusid mudan gurigan in laga bilaabay 53,000. Wax layska daynayo, laysa soo dhaweynayo. Dhagaxa qorkaa wajahadiisa ku jira. Iminka labadan daaqadood oo kale waa labadii fadhiga een idin tusayey, anigii leydhka shiday. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh.